Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah waqiila waxaa la yihi in malakahu imaalo tijaarati xoolaha ganacsiga hadduu ku mulkiyo binisaabi saa'imatin xoolo foofa nisaabkooda uu ku bedeshay, banaa waa dhisayaa xawla maali tijaarati xoolaha ganacsiga xawlkooda iyo sanadkooda, calaa xawlihaa xoolaha noole foofe uu ku bedeshay sanadkii loo tirinayay buu ku dul dhisayaa. Oo intii sanadka xoolaha ka tagtay xoolahan tijaaradana inay ka tagtay ayay noqonaysaa. Waayahay, sida saxiixiina waa inaanay sax ahayn, oo haddii xoolahan uu ku ganacsanayo xoolo nool uu ku bedeshay, xoolaha nool sanadkii sekada loo tirinaya saasi uu ku go'ay, xoolahan ganacsigana maalintii uu ku bedeshay in sanadkii sekada loo tirinaayo. Waayo labadooda seke ayaa kala duwan. Sekada xoolaha noole waxay ku tacalluqdaa xoolaha cayntooda iyo laftooda ay la xidhiidhaa, xoolaha ganacsigana sekadooda waxay la xidhiidhaa qiimahooda. Waxaa kaloo kala duwan waxaa ka baxaya iyo qadarka markaa ku waajibana uu kala duwan yahi. Marka laba xoolayow oo sanad wada tirsan kara maba ahaba, mid waliba sanadkeeda ayay la madax bannaan tahay. Wayudamu buu yihi, wayadumu wuu ku darayaa aribxa macaashka ila alasli, asalkoo raasamaalkaabuu ku daraya fi lxawli xagga sanadka sekada ee loo tirinaayo. In lam yanida waa haddii aanu kaashgaroobin maalu tijaara, haddaanu kaashgaroobin weeyo naad aanu noqon. Annaadna waa daraahim wadanaaniir. Laa in nadda haddii xoolihii ganacsigu ay caddaadaan ay kaashgaroobaan maya, macaashkii loo tirin maayo sanadkii raasamaalka, sanad cusub baa isagana loo bilaabaya. Fil adhari qowlka adharka marka la qabto. Masaladani waxay tahay xoolaha markaa ganacsiga raasamaalka tusaale ahaan lagu bilaabay sanad seke ayuu tirsanaya. Sanadkaasi marka uu dhammaado ayaa la qiimeynayaa, oo haddii markaa seke goys uu noqdo sekadii laga bixinaya. Waxaa daba isweydiin le macaashkii iska soo daba dhacayey laga yaabo sanadka akhirkiisaba inuu yimi, isaga waxa weeyaan sanad cusub baa loo tirinayaa oo sekadiibaa ayaa la kala bixbixinaya. Tusaale ahaan la odhanayaa raasamaalku intaasuu ahaa, waktigaasaa tijaaro lagu bilaabay, waktigaa marka la gaadho isaga ku waajibaysa. Bishaana intaasaa la macaashay, intii bishaa la macaashay sanadku bishaasuu u dhammaanaya, bisha kalena intaasaa la macaashay, intaana sanadku waktigaasuu dha, saasaa la odhanaya. Mise macaashku asalka oo raasamaalka unbuu la sanad tirsanaya? Wuxuu leeyahy wuu la sanad tirsanayaa, xagga xawlka waa laysku darayaa. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa annataaju maca alummahaat, oo haddii xoolaha nooli ay nisaab yihiin sakagoys, wixii maqal sanadkaa gudihiisa kusoo biira waa laga saka bixinayaa haddii ay nisaabkii hore wax ka bedelaan. Xawlka iyo sanadkana hooyooyinkoodun bay la xawl tirsanayaan. Tanna waa sidaas oo kale. Tusaale ahaan bishii Muxaram wuxuu iibsaday alaab 200 u dhiganta, 200 dirham qiimaheedu yahay. Marka waa nisaab alaabtaa mar haddii qiimaheedu yahay 200 dirham, bishii Muxaram buu iibsaday. Aakhir alxawlkii, qubayla aakhir alxawl, sanadka aakhirkiisa in yar ka hor ayay noqotay 300. Marka raasamaalku 200 buu ahaa, boqoloo kusoo biira waa maxay? Waa macaash. Marka boqolkaa dee sanadumuu dhammaan, boqolkaa macaashka ah, boqolkaa macaashkiise labadii boqolee raasamaalka ahaa sanadkii ay tirsanayeen unbuu la tirsanayaa. Zaka aljamiic cinda tamaam alxawl, sanadkii labada boqol loo tirinayay markuu dhammaado Ayaa 300ba laga saka bixinaya, oo la odhan maayo boqolka sanadkiisii waxaa looga tirinayaa maalintuu soo kordhay, la odhan maayo. Laakiin shardi waa arrintaa ku xidho. Shardigaasi waa maxay? Waa inaanu maalku kaashgaroobin. Maalku haddii uu alaabanimadii ka baxo sanadka gudihiisa wakti ka mid a oo uu noqdo wada lacag kaasha, halkan waa kala soocan yihiin macaashkii iyo raasamaalkii, de waa la kala garanaya. Ila intuu alaab ku jiro way adag tahay maxaa macaasha maxaa raasamaala in la kala garto. Alaabtan dee waxay noqon doontaa la garanayba. Laakiin markuu lacag isugu wada baxo raasamaalkii iyo macaashkiiba, inta macaashka ah iyo inta raasamaalkii ahi way kala cadday, wax kala soocan weeye. Marka isku sakoobi maayaan macaashka iyo raasamaalku. Tusaale waxa uu ah alaab buu kusoo iibsaday 200, alaabtii buu siiyey 300 oo dirham. 300-dii oo dirham buu haystay ilaa tamaam alxawl, iyagoo lacaga ilaa sanadka dhammaadkiisii uu hayay. Ama wuxuu ku bedelay alaab, alaabtaasoo akhirulxawlka u dhiganta 300. Markaa mar sanadkii ka miday lacag tijaaradiisi isugu baxday, wax alaab oo haba yaraatee u taalla oo lacagi ay kaga jirtaaba aanu jirin, soo maha? Oo markuu dee 300 dirham hayey ee aanu alaab kala gelin tusaale ahaan. Markaa sanadku markuu dhammaado 200 ayuu ka bixinayaa sekada oo dee raasamaalkiia. 6 bilood ayaa markaa tusaale ahaan macaashkaasi oo boqolkii isagu tirsaday, 6 bilood buu hayey. 6 bilood oo kale markay u dhammaadaan ayuu boqolkana sekada ka bixinaya. Marka xaggii nisaabka waa la isku daraya, lakiin xaggii xawlka way kala seka baxayaan, waayo lianna ribxa huna mutamayis, macaashka halka raasamaalka uu ka soocan yahi waa la garanaya, marka goonidiisa ayaa loo eegayaa. Laakiin marka aanu ka soocmine aanu kaashgaroobin, wixii alaabti tijaaradii waa alaab ama waa lacag iyo alaab isku jira, weli muu kaashgaroobin, maruu lacag cad wada noqday maalkaasi ma jirto. Marka in la kala soco ayaa adagoo wuu isla sokoobaya. Waayo oo asalka ayuu sakeynaya markuu sanadka u dhammaado. Wa yufridu alribxa aw liribxi xawlan, macaashkana maalintii uu soo kordhay sanad ka bilaabma ayuu u tirinaya, leanna waa mutamayis waana muxaqaq. Marka xukun gaara ayaa lagu gaar yeelaya. Saas ayaa sida adharka ah ee muctamadka ah, khilaafkuna waa qowli saa u ishaaray. Qowlo kale wuxuu leeyahay maya, kala qaadqaadi maayo macaashka, ama ha dhacdo inuu mar wada kaashgaroobo oo macaash muxaqaq oo la hubaa halkaa waxa weeyaan uu yaallo oo ka soocan raasamaalkii, ama yaanay dhicin mar maalu tijaara wada kaashgaroobeye, aakhirulxawlka ayuunbaa maalu tijaara la qiimeynaya. Aakhir xawl marka la qiimeeyo wixii markaa raasamaal iyo wixii macaashaba sekada hal mar baa laga wada bixinaya, oo macaashku dee wuxuu la mid noqonayaa uun maqashi unbuu la mid noqonaya. Waana qowlka uu ikhtiyaaray Almuzani oo saaxibu alimaam Ashaafici, kaas ayaana sahlan. Ka hore laftiisa haddii la qaato way yaro adag tahay, xataa haddii shardigani uu xaqiiqoobo in la kala sekeeyo xoolihii qura ahaa, marna la dhaha raasamaalkii baa la sekeynayaa sanadku u dhammaaday, marna la dhahdo macaashkii baa la sekeynaya sanadku u dhammaaday. Marka waxaa lagaga bixi karaa arrintaa dhibkeeda in sekada macaashkana la qadimo un, iyadoo sanadkeediiba aanu dhammaan raasamaalka marka laga seka bixinayo laga seka bixiyo, si ay yani isu raacaan labadu. Haddii la qaato markaa qowlkan kale odhanaya xoolihii noolaa Maqashii iyo hooyooyinkii ayuunbaa raasamaalka iyo macaashku ay isaga dhigan yihiin oo shardigaa ma lahana, dee arrinku waaba iska fudud yahay. Maxay ku kala tafriiqiyeen haddaba? Ile xoolaha noolba shardigan umay dhigahayne, maxay shardigan ugu dhigeen macaashka markay idhahdeen sanadkii raasamaalku tirsanaya shardigana inuu kaashoobo? Waxay shardigan uga dhigeen, waxay idhahdeen maqashan xoolaha nool ee nisaabka ah kusoo korodhay waa juzun min alasli, waa qeyb ka soo go'day asalka oo ka mid a neefkani, dee neef buu qeyb ka mid ahaa uu ka soo baxay, laakiin ribxigani macaashkani saa maaha, laysa juzan min alasli, asalkoo raasamaalkaa qeyb ka mida maaha. Raasamaalka hadduu 200 labadii boqol sidooda u yaalan, sababun buu markaa tasarufka qofku uu sameeyey labadaa boqol uu rogrogay ayuu Ilaahay sabab uga dhigay macaashkan inuu soo baxo, ee qeyb ka mida maaha macaashkani raasamaalkii. Walihaada waxay leeyihiin haddii qof uu xoolo dhaco, xoolo nool, hooyooyinka iyo maqasha labadaba wuu soo celinaya. Laakiin qof hadduu lacag dhaco tusaale ahaan oo lacagtii uu ku shaqeeyo, lacagtii un baa laga rabaa, 2000 u dhacay tusaale ahaan, haddii $100,000 u dhashay soo celi la odhan maayo. Madhabku waa sidaas. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana qowl aada u xasano wanaagsan buu masaladaa ka yidhahdaa. Wuxuu yidhahdaa waa mudaarabay noqonaysa, waa mudaarabo khasaba, xooggiisii buu geliyey ninkan khaasibkii soo maa, xoolahan dee xooluu dhacay oo quri may soo saarine, xoolihii uu dhacay iyo xooggiisii oo isu tegey bay xoolahan macaashkii ay ku yimaadeen. Marka mudaarabay noqonaysaa, isaga iyo kii uu almaqsuub minhu kii uu ka dhacay ayaa qaybsanaya. Wuxuu yihi walasaxu sida muctamadka ana walad alcardi, cardigii ilmihiisa iyo wa hamarahu iyo midhihiisuba waa maalu tijaaratin weeye. Oo tusaale ahaan alaabtu ka ganacsanaya xoolo nool bay ahayd, xoolihii noolaa uu ka ganacsanaya baa xoolo dhalay, xoolahaasi ay dhaleen maalu tijaara bay noqonayaan, waayo dee waa juzun min alum, waa qeyb ka mida hooyada ay ka soo baxeen, hooyada xukunkeedun bay qaadanayaan. Waxaa la mida geeda ayuu ka ganacsanayey, dhir shajar, geedii baa midho dhalay, midhahaasina maalu tijaara bay noqonayaan, uma baahna iyagu labadii shardiye ahaa niyo mubaadala markaa ay la socoto ama mucaawada ay la socoto, bedelasho iyo niyo tijaaro wada socdo uma baahna. Kuwa ay faraca ka yihiin maadaama maalu tijaaro ay ahaayeen xoolo ganacsi, iyaguna sidooday xoolo ganacsi ku noqonayaan. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, xoolihii noolaa laga ganacsanaya wixii ay dhalaan maalu tijaara sooda kuma noqonayaan, geedihii laga ganacsanaya midhaha ay dhalaana maalu tijaara sooda ku noqon maayaan, waa iyagu tijaarada kuma iman, iyagu kuma iman tijaarada. Kana xoolo nool baa dhalay, wax ganacsi ku yimi maaha, wuxuu ku bedeshay qofku. Midhahana dee geed bay ka baxeen namaagiisii ay yihiin, wax rogroga iyo ganacsiga ka dhashay ma aha. Khilaafkuna wuxuu masalada ku jiraa haddii hooyadii dhashay maqashaa qiimaheedii aanu hoos u dhicin. Hadduu qiimaheedii hoos u dhacay tusaalehaan 1000 bay ahayd, maalu tijaarana way ahayd iyadu, xoolo la iibinayey, hal xoolo la iibinaya ku jirtay ayaa dhashay, qiimaheedu 1000 buu ahaa intaanay dhalin, markay dhashay 800 bay tusaalehaan noqotay, qiimatulwaladna 200 bay noqotay. Marka jubira naqsu lumi bilwalad wazukiya alalfu, halkan waa lagu kabayaa, wala iyadunbuu ka go-aye, waladkii maalu tijaara halkan wuu noqonaya mar haddii qiimaha hooyadii uu ka go-ay. Marka khilaafku wuxuu ku saabsan yahay ida lam tanqus qiimat lum wakadalika qiimat shajar, haddaanay nuqsaamin. Wa ana xawlahu buu yihi, xawlkiisu sanadkiisu waa xawlulasli weeyi, ile waa tabc wataabicu taabicu sida nataaju saayim oo kale. Xoolihii markaa la foofinaye Daaq tegayey kuwii ay dhaleenba siday hooyooyinkood ula sanad tirsanayeen, kuwan xoolaha laga ganacsanaya ay dhaleenna waa sidaas oo kale, hooyooyinkood bay la sanad tirsanayaan. Wa waajibuhaa buu yidhi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa zakaa tijaara ama amwaalu tijaara. Marka dee shuruuddaa la helo, nisaabka iyo xawlka iyo marka la helo iyo shuruuddaa dee maalku maalu tijaara uu ku noqonayo, maxaa ku waajibaya? Wa waajibuhaa buu yidhi, waajibkeedu rubcu cushrilqiimati weeye, waa xoolaha ganacsi qiimahooda 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Marka in rubculcushri uu ka baxayo maalu tijaara 2.5%, si kale haddaad u dhigto 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed, si kale haddaad u dhigto 40 baa loo qaybinaya, wixii soo baxa wey rubculcushrigu. Intubana waa isku midun, taas iyadu khilaaf ma laha. Oo sekada xoolaha laga ganacsanayo iyo sekada dahabka iyo sekada fidada iyo sekada lacagayowgu waa rubculcushri oo waa isku mid, wax khilaafa ma laha, ka zakaati naqdi oo kale weeye. Waxaa kaloo halkan uu tilmaamay rubculcushrigu inuu yahay rubcu cushri lqiima, oo sekadu qiimahay ka baxaysaa. Horena waynu u tilmaanay, mar hadday xooluhu xoolo ganacsan yihiin sekadu waxay ka baxaysaa waa qiimaha weeye. Imaa sekadu waxay ka baxaysaa caynta ama xoolahan ganacsiga laf laf ahaantooda, lianna alqiimata waa mutacaliqu hadi zaka. Zakadan xoolaha ganacsi laga bixinaya sideedaba halkay ku dhegantahay ay la xidhiidhsan tahay waa qiimaha xoolahan ganacsiga. Walihaada baa dee hadday xoolahaasi qiimahooda hoos u dhacana sekadii ay yaraanaysaa, qiimahoodu haddii uu sareeyana sekadoodii ay badanaysaa. Nisaabka laftiisii dee qiimaha lagu soo saaraya, xoolaha inay nisaab yihiin, ama dahab baa lagu qiimeynayaa ama fido ama lacag, marba wixii marka hore lagu soo iibsaday. Marka waxaa nisaabkiisa marka xoolaha tijaaradu ay gaadhaan ayay noqonayaan xoolo nisaab ah, oo iyaga la tirin maayo, de la odhan maayo intaasoo kartoon baa yaal waa nisaab, ama intaasoo gadbadood baa yaal, ama intaasoo bundadood oo dhara la odhan maayo. Waxaa la eegaya waa maxay? Waa qiimaha. Mar haddii markaa sekadu ay qiimaha la xidhiidhsan tahay oo sekadii qiima lagu soo saarayo, nisaabkii qiima lagu soo saarayo, qiimaha lagu bixinayaa sekada lafteediina, oo alaab lagu bixin maayo. Waa qowlka jadiidka ee Shaafici. Tusaale ahaan ma odhan karo markaan qiimeeyey ganacsigaygii waxaa ku waajibay seke $200, labadii boqoloo dollar alaab la qiimaa baan bixinayaa oo alaabtii aan iibinayay kamida ma odhan karo. Oo sekada xoolaha ganacsiga alaab laguma bixiyo ee qiimaha lagu bixiya, waayo waxay ka baxaysaa marka horeba qiimaha ah ee alaabta lafteeda aan ahayn. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, waxaa laga bixinayaa alaabta lafteeda oo alaab buu ku bixin karaa, dhar hadduu iibiyo dhar buu ku bixin karaa, raashin hadduu iibiyo, sokor hadduu iibiyo iyaduu ku bixin karaa, combyuutar hadduu iibiyo xabad combyuutar oo sekadii ku waajibtay la qiimaa uu bixin karaa, solartuna waa lamid. Waayo dee wuxuu qofkani haysto, xooluu haystaaba kuwaas, qofkani wuxuu haystaaba dee laga martiyaa soo ma, waxaanu haynba see loo odhanayaa sekadii ku bixi. Kale qiimuhu waa taqdiir weeye, waa ka soo qaadis, oo taqdiirku saxna wuu noqon karaa, waxna waa iska bedeli karaan. Wixii shaygii intaa lagu qiimeeyey intaa inuu qiimihiisu yahay waa dhici kartaa, inuu ka sarreyo inuu ka hooseeyana waa mid dhici karta wey. Tusaalehaan haddii miata kafiiz oo raashina uu hayo oo 200 oo dirham u dhigma, markaasuu nisaab yahay, dee qowlka jadiidkii muxuu leeyahy? 200 oo dirham alaabtaasi weeyaan baa la odhanayaayo, 200 oo dirham lacagtii ka bixi jirtay baa laga bixinaya khamsatu daraahima. Qadiimkuna muxuu leeyahy? Kafiizani wa nisfun un baa laga bixinaya oo raashin ahaan baa lagu bixinaya. Waayo jadiidka ayaana saxa, jumhuur culamaana ay ku tegeen. Haddaba waa tan la yidhi Waa la qiimeynaya alaabtii ganacsiga si loo ogaado inay nisaab tahay, qiimahaana sekadii lagaga bixinaya. Maxaa lagu qiimeynaya? Ile markii hore dahab baa la isticmaali jiray, wax lagu iibsan jiray, fidaa la isticmaali jiray. Hadda waynu ognahayo wadan qura lacagayo u kala duwan laga isticmaala, sida Kenan oo kale. Marka lacagtee baa lagu qiimeynaya? Wuxuu yidhi fain mulika, haddii lagu mulkiyo marka hore alaabtaa ganacsiga binaqdin, naqdi baa lagu mulkiyey, oo dahab baa tusaale ahaan marka hore lagu soo iibsaday, ama fiduu qofkan haysto, fidadiiba alaab ku soo bedeshay, tijaarana waa u niyooday. Quwima waa lagu qiimeyn bihi naqdigii lagu soo iibsaday laftiisa. In mulika waa haddii lagu mulkiyo alaabtaa binisaabin, naqdi marka hore laftiisu nisaab ahaa, sakagoys ahaa. Wakada sidaasoo kale naqdigii lagu mulkiyey baa lagu qiimeyn duunahu in mulika haddii lagu mulkiyo binaqdin oo duuna nisaabi ah, naqdi nisaab aan ahayn, fil asax waa isku mid. Tooriyadu waa bilaa khilaaf. Naqdiga alaabta marka hore uu ku soo iibsaday markuu tijaarada bilaabayey, hadduu ahaa naqdi nisaaba waa bilaa khilaaf in naqdigii lagu qiimeynayo. Haddii uu nisaab ka hooseeyey naqdiga uu ku soo iibsaday, laakiin marka dambe dee ay dallacdo nisaab ay tagtay, iyada lafteedana sida muctamadka naqdigii lagu soo iibsada un baa lagu qiimeynaya. Da halkaa hamoodin in la leeyahay intii la soo siistay baa la qoraya marka alaabta qiimaheeda la soo saaray, saa looma jeedo halkan. Waxaa loo jeedaa waa maxay? Waxaa loo jeedaa waa tusaale ahaan ila dahabkii iyo fidadii iyo way kala nisaab duwan yihin, soo ma? Marka la rabo alaabtan qiimaheeda in la soo saaro, ma dahab baa lagu qiimeynaya, ma fidaa lagu qiimeynaya? Saasaa loo jeedaa. Waxaa lagu qiimeynaya tii marka hore lagu soo iibsaday. Haddii dahab lagu soo iibsadayna dahab baa lagu qiimeyn, haddii fido lagu soo iibsadayna fidaa lagu qiimeyn doonaa. Waayo sababtu maxay tahay? Lianna alxawla mabniyun calaa xawlihi. Haddii naqdi lagu soo iibsaday, hore waxaynu u soo sheegnay naqdiga xawlkiisii alaabtan ganacsigu inay tirsanayso. Oo dahab baad 6 bilood haysatay, alaab ganacsi baad ku soo iibsatay, dee alaabta 6daa bilood waa loo tirinaya xagga sanadka sekada marka la joogo. Marka iyadaaba xaggii xawlka dee asal u ah. Walihaada waxaa lagu qiimeynaya wixii lagu soo iibsaday ee naqdi ahaa. Macnuu waa maxay? Sawaء kana naqdu huwa alghaalib am la. Inagu kii lagu soo iibsaduun baynu eegeynaa, ama ha noqdo ka haalibkaa ee inta badan waddanka ka shaqeeya, ama mid aan ahaynba ha noqdo, lianna xawlahu mabniyun calaa xawli saaynu sheegnay. Qiil baa kan ka soo hor jeeda wuxuu odhanayaa bigaalibi naqdi lbaladi liannahu lmutacaarifu, oo naqdigii lagu soo iibsadun lagu dheganaan maayo, la odhan maayo un dinaar baa lagu soo iibiy un la odhan maaye, waxaa la eegayaa naqdiga beledka laga isticmaalo. Haddii dinaar lagu soo iibiyey oo naqdiga beledka laga isticmaalana daraahim uu yahay, kaasaa lagu qiimeynaya. Kii lagu soo iibiyey waa laga guuraya buu qiilku leeyahy. Wakada duunahu fil asaxina dee waxay ku dhisan tahay intaa horeynu sheegno, naqdi baa waxaan asal u ah, ama naqdigaasi nisaab ha noqdo ama yaanu noqonayn. Halkan uu le wakada duunahu fil asaxi, khilaafkaasi wuxuu imanayaa haddii aanu haysan wax naqdiga nisaabka ka yar la jinsi ah oo nisaabka lagu dhamaystiro. Lakiin hadduu haysto iyadu waa bilaa khilaaf oo dee nisaab buu gaadhaya, tahorun bay masaladu noqonaysa. Aw bicardin, ay aw mulika haddii la mulkiyey bicardin, alaab baa lagu mulkiyey. Qofkan alaabtan uu ku ganacsanayo alaab uu lahaa buu ku bedeshay, niyatu tijaarana uu raaciyey. Maxaa markaa lagu qiimeyn? Waa alaab alaab lagu bedelay oo naqdi u asaloo marka hore lagu mulkiyey oo lagu bedeshay ma jire. Fabigaalibi naqdi lbaladi fayuqawam, waxaa lagu qiimeynayaa Bigaalibi naqdi lbaladi, beledka naqdiga haalibka u ah ee inta badan laga isticmaalo. Oo haddii tusaale ahaan dahab uu yahay naqdiga haalibkaah fi hada lbaled, isagaa lagu qiimeyn, hadduu fidayana isagaa lagu qiimeyn doonaa. Mar haddaanay asal naqdiya lahayn oo loo celiyo, dee naqdulbeledka mooyaane wax kaloo lagu qiimeyn kara ayaan jirin. Qaacidatu taqwiimaatna saasay keensanaysaa. Wixii mar hadduu qiimeynba galo, meeshaa lagu qiimeynayo waxaa laga isticmaalay wax lagu qiimeeyo ayuunbaa lagu qiimeynayaa. Sekadii waa sidan, wakadalika itlaafaadki. Tusaale ahaan hadduu alaab baa laga baabiyey, qofba gaari laga gubay tusaale ahaan, gaadhigii baa la qiimeynaya si loogu magdhabo. Maxaa lagu qiimeynaya? Hadduu isagu iska idhahdo ka warrama, anu waxaan doonaya lacagta Chinaha in lagu qiimeeyo, laga yeeli maayo. Naqdiga beledka laga isticmaalo weliba haalibka u ah, kuwo kale xataa hadday jiraan ka u badan inta badan la isticmaalo ayuun baa lagu qiimeynaya baa la leeyahay. Qaacidatu ataqwiimaat baa saas. Fain halaba naqdaani, haddaba haddii laba naqdi ay haalib noqdaanoo labadooda inta badan la isticmaalo, labadooda ay siman yihiin, tusaale ahaan daraahimna waa laga isticmaalaa beledka, danaaniirna waa laga isticmaalaa, calaa jihati sawa waa isku mid oo midkoodna haalib maaha. Alaabtan ganacsigana marka hore alaab baa lagu bedeshay, midkood asal umuu ahayn, ila hadduu midkood u asal ahaa kii asalka u ahaa un baa lagu qiimeyn lahaa. Labadii naqdi laba xaalood bay yeelanayaanoo in midkood haddii lagu qiimeeyo ganacsigii uu nisaab noqonayo, kale haddii lagu qiimeeyo nisaab aanu noqonahayn. Iyo xaaladda labaad oo ah kii lagu qiimeeyaba in xoolahan ganacsigu ay nisaab noqonayaan. Wuxuu ihi fain halaba naqdaani, laba naqdi haddii ay khaalib yihiin beledka, wa balaga uu gaadho maalkii tijaaradu biaxadihimaa midkood qiimeynta lagu qiimeeyey uu ku gaadho nisaaban, quwima bihi, kaasunbaa lagu qiimeyn. Oo tusaale ahaan alaabtan aad ka ganacsato marka hore alaab baad ku iibsataad ku bedelatay, danaaniir iyo daraahim midnaba kumaad bedelan, waxay noqonaysaa soo maa naqdulbeledki in lagu qiimeeyo, ile asal naqdiya ma lehe. Naqdulbeledkii labaa haalib u noqday, dahabkuna waa haalib, fidaduna waa haalib. Haddaynu dahab ku qiimayno, ile nisaabka dahabkiiyo fidadu waa kuwa kala duwane, ganacsigaagi nisaab buu noqonaya. Haddaynu fido ku qiimeynana noqon maayo. Keebaynu ku qiimeyneynaa? Inagoo xaqa fuqarada ilaalinayna, xoolaha wax uga goynayna, labada naqdi ka xoolaha ganacsigu ay nisaab ku noqonayaan baynu ku qiimeynayna si ay masaakiintu wuxu helaan, kale ku qiimeyn mayno. Saaxibulmaalka dee haddii arrinka loo daayo wuxuu odhanaya war fidadaa xoolahayga aanay saka ka go-ahayn igu qiimeeya ama dahabka. Fain balaga bihima, haddii labadoodaba, fain balaga hadduu gaadhay maalu tijaarati nisaaban bihima, labadoodaba uu ku gaadho kii lagu qiimeeyaba, oo haddaynu dahab ku qiimeynana xoolihii ganacsigu waxay noqonayaan nisaab, haddaynu fido ku qiimeynana nisaab bay noqonayaan. Labadii naqdina waa laba naqdi oo haaliba, midna asal umu ahayn ganacsigan, keebaa lagu qiimeynayaa? Quwima waxaa lagu qiimeyn bilanfaci ka u nafciga badan lilfuqaraa, kay fuqaradu waxa badan ku helayaan, ile waxaa fidada ka baxay iyo waxa dahaba ka baxaya isku mid maahe. Kay fuqarada ugu badinaysaa lagu qiimeynaya, hadday dahabka ugu badinaysa dahab baa lagu qiimeyn, hadday fidada ugu badinaysana fida ayaa lagu qiimeyn doonaa. Wa qiila waxaa la yidhi yatakhayaru, wuu kala dooranaya almaaliku xoolaha ganacsi qof kale. Haddii labadiiba xoolihiisu ay nisaab ku gaadhayaan kii lagu qiimeeyaba, waxa fuqarada u roon lama eegaye, isagaa doorashada iska leh, biayihimaa shaa buu ku qiimeynaya. Oo waxay la mid noqonaysaa loo qiyaas qaadanaya haddii waxa weeyaan jubraan laga rabo, jubraan isagu uu bixinayo geela sekadiisi waa tii dee xaaladaha qaarkood wax lagu kabayey, Laba neef oo adhiya ama 20 dirham, isagaa doorashada lahaa sooma halka labada neef iyo labaatanka dirham isagaa kala dooranay ka bixinaya, ama ha noqdo waxa weeyaan saaxibulmaal ama saaci saka ururiya ha noqdeen. Halkana waa sidoo kale oo qofkan xoolaha le sekada bixinaya ayaa kala dooranaya. Marka kan qiilka la yidhi baa muctamadee la soco fi lmadhab. Kitaabka masaa'il baa ku jirta qiilku uu muctamad noqdo, halkan qiilkaa muctamada yatakhayar almaaliku. Lihada Nawawi fi rawda kaasuu tasxiixiyeyba inuu isagu labada naqdi kala dooranayo, Ciraaqiyiintu ku raacay. Alraafici raximah llahu tacala hadalkiisuna wuxuu tusinayaa ana alakhariina calayhi, akharu alaima yani min ashaaficiya inay saa ku tegeen annahu yatakhayar. Masaladaa ay la mid tahay masalada waxa weeyaan jubraanka markuu bixinayo inuu isagu kala dooranayo labada neef iyo 20-ka dirham. Wain mulika, haddaba inaga imika waddankeena marka la eego alaabta maxaa lagu soo iibsadaa? Lacag soo ma yani dinaar iyo dirham, dahab iyo fido midnaba alaab kuma soo iibsano. Waxaa lagu soo iibsada waa lacag soo ma. Dee lacagta marka sekada laga bixinayo lafteeda maxaa lagu qiimeynaya? Ya ma dahab mise fido? Khilaafkan un baa gelaya. Haddii labada, haddii dahab lagu qiimeeyana ay nisaab noqonayso, fida haddii lagu qiimeeyo nisaab ay noqonayso, khilaafkanaa gelaya. Haddii midkood ay nisaab lacagtu ku noqonaysana kaasun baa lagu qiimeynaya, ka ay masaakiintu wax ku helayaan. Haddii labadiiba ay nisaab ku noqonayso keebaa lagu qiimeynaya lacagtii? Maxaa dahab u odhanaysa? Fain balaqa bima quwiya bilanfaci lilfuqaraa, ma fidada ha noqde ama dahabka ha noqde. Wa qiila yatakhayar almaaliku, isagaa doorashada leh, maxaa dahab ugu xasrinaysa? Wain mulika binaqdin wa cardin, haddaba waa isku jir. Alaabtan ganacsi marka hore wuxuu ku bedesho ku mulkiyey waa naqdi iyo cardi isku jira. Tusaale ahaan 200 dirham iyo alaab ayuu alaab ku bedeshay. Marka wixii alaabtan ganacsi asalka waa muxuu isugu jiraa? Naqdi iyo cardi buu isugu jiraa. Quwima waa la qiimeyn maa qaabala naqda, naqdiga wixii muqaabil u ah ee u dhigma bihi isagaa lagu qiimeyn. 200 dirham wixii ay gooyeene uu ku soo iibsaday dee waxaa lagu qiimeyn doonaa daraahimtaas. Walbaaqi inta soo hadhay oo intuu alaabta ku bedeshayna bilghaalibi baa lagu qiimeyn, naqdiga haalibkaayo waxay la mid noqonuun marka waxaba alaab uu ku bedeshay marka horeba. Soo haalibu naqdilbeledin laguma qiimeynahayn. Marka barhkuna halkaasi ayuunbuu marayaa, waayo mid waliba hadduu gooni noqon lahaa saasuu noqon lahaa, oo hadduu alaabta oo dhan kusoo wada iibsan lahaa naqdi, naqdigaasaa lagu qiimeyn lahaa. Hadduu cardi alaab ku bedelan lahaana waxaa lagu qiimeyn lahaa naqdu haalibilbaledi, naqdiga markaa haalibi naqdilbaledi, naqdiga beledka haalibka u ah. Markay labadii kulmeenna mid waliba asalkiisubuu ku arooraya oo haleelaya. Wa tajibu waa waajibaysaa buu uhi fitratu Cabdi tijaarati, addoonkii ganacsiga loo haystay in la iibiyo loo haystay oo laga ganacsado sakaatulfidrigiisi way waajibaysaa. Maca zakaati ay maca zakaati tijaarati, zakadii ganacsigana iyadoo lala qabo oo laba sakaa ka baxaya. Ninkani addoomuu haysta, addoomaha wuxuu u haystaa ganacsi uu ka baayac mushtaraa addoomahaas, ile waa xoolo, waa laga xoola ay la xukum yihiin xaggan iibkiyo waa laga baayac mushtari karaa. Addoomihii bil Rabadaan baa u dhammaatay, dee sakaatulfitri baa laga rabaa. Laysa cala lmuslimi fi Cabdi walaa farasihi sadaqa ilaa sadaqat alfitri buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, sida Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Dhinac kalena waa xoolo ganacsi, waxaa laga rabaa marka hadday nisaab noqdaan, qiimadu nisaab noqdo markuu sanadku u dhamaado, sekadii tijaaradana waa laga rabaa. Marka laba seke ayaa ka baxaya weyaan macnuhu.
Waayo labadan sako laba sababood oo kala duwan ayay ku waajibeen, oo mid dee bedanka jidhkaaba laga bixinaya waa zakaat lfitr, midna maxaa laga bixinaya? Maalka. Mid waxaa loo bixinaya inuu qofkani qof yahay, insaan inuu yahay muslim ah. Midna waxaa loo bixinayaa ama muslim uu leeyahay, isagu yaan muslim ba ahaan addoonkiya. Inoo socotaa masaladaasi. Gaal hadduu addoonku gaal yahay, qof muslimi uu leeyahay, muslimkaa ayaa zakada laga rabaa ama ma laga rabaa? Waa masale aynu arki doono insha Allah. Sakaat tijaarana waxaa looga bixinaya waxaan inuu maal yahay, marka isma gudagelayaan. Masaa'il lamidiina way jirtaa oo isma xambaari karaan. Masaaisha la mid waxaa ka mid ah qof muxrima wuxuu dilay ugaadh, ugaadhaana qof baa lahaa. Marka la eego ugaadhan inay ahayd milkun lishaksin, magdhowgeedii baa laga rabaa. Marka la eego isagoo muxrima inuu ugaadh dilayna, jazaau sayd baa laga rabaa. Ismana geli karaan labadii oo laisma liqsiin karo. Lama odhan karo mar hadduu jazaagii bixinayo aduu iska sawiro faatixa iyo maa'ido qaado, ama mar haddii kan la siinayo magdhowgii ilaahay baa fadligiisu waasiciye jazaagii ha laga daayo, lama odhanayo. Labadii waa laga wada rabaa. Waxaa kaloo lamida addoon buu dilay, addoon qof baa addoon dilay. Ka addoonka dilay maxaa laga rabaa? Alqiima walkafaara. Addoonkaa qiimihiisina waa laga rabaa sida xoolaa loo qiimeynaya. Kafaaradii qatliga ile qof buu dileye, kafaaradii qatligana waa laga rabaa. Marka tanna waa sidaas oo kale oo addoomihii ganacsiga loo haystay sekadii ganacsigana waa laga rabaa, zakaatulfitridiina waa laga rabaa. Walow kaana hadduu yahay buu yihi alcardu alaabtu, yani waxaan laga ganacsanaya alcardu maalu tijaarun baa looga jeeda halkane, saa'imatan xoola hadduu yahay foofa, oo waxaan uu ka ganacsadaa waa xoolo nool, geel ama lo ama ari buu ka ganacsadaa. Markuu leeyahay halkan saa'imatan, saa'imadu shardi maahee, wuxuu uga jeedaa uun low kaana alcardu mima tajibu zakaatu fii caynihi. Saa'imadu waa tusaale une, qofkan alaabtan uu ka ganacsadaa haddii ay tahay wax marka horeba cayntiisa ama laftiisa saka ay ku waajibto. Xoolaa nool iyadoon lagaba ganacsanayn soo saka kuma waajibto, geel iyo lood iyo adhig iyo waxaa la mida waxa weeyaan azuruucu wathimaar, timirtii iyo zabiibtii, wakadalika dee wixii raashinkii quudka ahaa. Haddaan lagaba ganacsanayn saka ku waajibayso, cayntooda saka ku waajibta. Markaa qofkan wuxuu ka ganacsanayaa waa wax marka horeba xoolihii zakawiga ahaa ka mid ah, xoolihii ay sakadu ku waajibaysay. Fain kamula buu ihi hadduu dhammaystirmo nisaabu ixda zakaatayn, labada sako midkood nisaabkeeda hadduu dhammaystirmo faqad isagoo kelidii ah, wajabat, taasun baa waajibaysa. Oo halkan waa sidii masaladii addoomaha oo laba sakaa ku kulmay. Ninkani geel buu ka ganacsadaa, wixii waa geeloo geel ahaan sakaa ugu waajibta, waana xoolo ganacsi oo xoolo ganacsi inay yihiinna sakaa ku waajibta. Haddaba labadani waa kala nisaab. Maalu tijaarana qadar uu ku sako gooyuu leeyahy, geeluna qadar uu ku sako gooyuu leeyahy. Labadii midun baa dhamaystirmay labadii nisaab, oo kii kale muu dhamaystirmin. Tusaale ahaan waa shan geela, geelan ka ganacsadaaba, marka la qiimeeyo oo naqdigii uu ku soo iibsaday lagu qiimeeyo nisaab ma aha, laakiin geel ahaan marka loo eego waa maxay? Waa nisaab. Marka taa labada sako ee ku waajibay ta ay nisaabkeedii gaadheen sekadeeda laga bixinaya. Shan neef oo geela dee neefka adhigaabaa laga bixinaya. Wajabat zakaatu maa yakmulu nisaabuhu, ka ay sekada nisaabkeedu dhamaystirantumaa ku waajibaysa, ama tii xoolanimada ha noqoto ama tii ganacsiga ha noqotee. Aw nisaabuhumaa aw kamula, ama waxaa dhamaystirmay nisaabuhumaa baa dhamaystirmay, labadoodii nisaabba way dhamaystirmeen. Oo xoolahani haddii xoola ahaan loo eegana, midhahani haddii midh ahaan loo eego, zarcan haddii Zarc ahaan loo eego, waa sakawi oo nisaabkiibuu gaadhay.
Haddii loo eego maal tijaaranimona xoolo ganacsi inuu yahayna taana nisaab buu ku gaadhay. Laba seke ma laga rabaa sidii addoomaha? Maya. Fazakaatulcayni fatajibu caleyh, waxaa ku waajibaysa un zakaatulcayni, sakadii caynta ama shayga laftiisa ka baxaysay oo tii tijaarada iska baxaysa. Oo geel buu ka ganacsadaa ama lo buu ka ganacsadaa, loodaasi tiradii loodu ay ku sako goyn jirtay way gaadhay. Marka la qiimeeyana qiimihii xoolaha ganacsigu ay ku sako goyn jireen way gaadhay. Marka labadii sake ayaa ku kulmo, labadaba nisaabkoodii bay gaadhay. Zakada caynta, sakada lo'nimada, shaygan lafahaantiisa ka baxaysa, taasaa laga bixinaya. Tii kale maya. Fi ljadiidi, qowlka Shaafici ee jadiidka marka la eego. Oo maxaa zakaatulcaynkii loo qaatay? Sakadii shayga laf ahaan uga baxaysay, tusaale ahaan lo'nimo ahaan, geelnimo ahaan, adhinimo ahaan, raashinnimo ahaan, oo tii xagga qiimaha ku saabsanayd ee sekada ganacsiga maxaa looga tegey? Iyadaa xoog badan, zakaatulcayn baa xoog badan, iyadama khilaaf baa ka taagan. Geela inay isaga ku waajibtay, lo-da, adhiga inay isaga ku waajibtay, tusaale ahaan atamr iyo azabiib, ma fi khilaaf. Lakin zakaatu tijaara waanagii markaynu baabkan bilaabayna sheegnay inuu khilaaf ku jiraba. Marka mid la isku khilaafsan yahay iyo mid aan la isku khilaafsanayn baa meeshii kulmayo, ti aan la isku khilaafsanayn la isku waafaqsanaabaa shaqaynaysa. Walihada laa yukafaru jaaxidu zakat tijaara. Zakat tijaara qofka diiday dhaa maba jirtaba, ganacsiga sekaba laguma laha, lama gaalaysiinayo. Laakiin qofka ashyaada cayntooda ay sekadu ku waajibtay, nusuustu ku soo aroortay sekadooda dafira, isaga waa la takfiirinaya. Halkan jadiid buu inoogu sheegaye, qadiim muxuu yidhi? Qadiim wuxuu leeyahy yuqadamu zakat tijaara, zakat tijaara halkan la qadimaya. Mar haddii labadiiba nisaab ay ku noqon zakat lcayn, zakat tijaara, zakat tijaara ayaa lagaga seka bixinaya. Waayo lianna anfac lilmasaakiin, iyadaa masaakiinta u nafci badan sekada ganacsigu. Oo sidee ugu nafci badanta? Waxay ugu nafci badan tahay sekada ganacsigu wax kastoo laga ganacsadaabay ku waajibtaa, wax gaaroo u cayiman baan jirin. Haddii xaabo laga ganacsado, haddii dhagaxaan laga ganacsado, haddii ciid qofku ciidda hadduu miiso, haddii xoolo laga ganacsado, haddii dameero laga ganacsado, wax kastoo laga ganacsado sekadu way ku waajibtaa, likowni maala tijaaratin bay ugu waajibtaa. Laakiin caynta shay wal oo xoolaha kamida cayntooda seka kuma waajibto, bacd alacyaan acyaan bay ku gaar tahay. Halkan khilaaf kuma jiro inaan labada sako la jamcin ahayn, laa yujmacu bayna zakaatayn, labada zaka halkan lama jamcinayo, waayo dee mawridkooda ayaa waaxida. Marka halkaa uu saaimada ka cabirana waynu sheegnay, shuraaxdu waa baraarujiyaan, waxay dhahdaan watacbiiru bisaa'imati naaqisun. Waxaynu wuxuu uga jeedaa saa'imada, wuxuu uga jeedaa kulu ma tajibu zakatu fii caynihi, ama xoolo nool ha noqde, ama zarc ha noqde, ama himaar ha noqde, ayuu uga jeedaa. Halkan masala imanaysa insha allahu tacaala, waan idin xusuusinaya aynu ku noqon doono. Masaladaas waxa weeye, sariflayaasha miyay saka ku waajibtaa? Qoladan lacagta ka ganacsada, lacagta iibiya, sidaasoo kale qolooyinka dahabka iibiya iyo fidada iyo. Waxaynu su-aashaa u keennay, waxaa ku kulmaya labadii sakaa ku kulmaya, zakaat lcayn dahabka dee iskiisay saka ugu waajibta, fidadii saasoo kale, lacagtan waa saasoo kale, iyagay la meel marta, iyo sakadii tijaaradu wuxuu inuu yahay wax laga ganacsado. Marka haddaynu nidhaahno labadaas saka markay shayga ku kulmaan sakaatu tijaara ayaa la qadimaya, waana sida qowlka qadiimku uu yidhi, de waxay noqonaysaa in loo shardiyo. Haddaynu dhahno cafwan zakaatulcayn baa la qadimaya, waxay noqonaysaa in loo shardiyo in sanadka oo dhan qofku dahabkaa uu iibinayo ama fidadaa uu iibinayo ama lacagtaa uu iibinaya sanadka o dhan waa inay nisaab ahaato, ilaa cayntiisay sekadu ka go-aysaa.
Maalinuu lacagtaa sariflu uu iibinaya hadday nisaabka hoos marto seke laguma laha. Walihaada bay yidhaahdeen culimada qaarkood, bashir asayaarifata anahu laa zakaata calayhim, sariflayaasha ugu bushaare inaan seke lagu lahayn. Maxay uga jeedaan? Ma lacagtaan seke lagu lahayn, ma dahabkaan, ma fidada waxay uga jeedaan? Yani wixii mar haddii la rogrogayo, haddii la dhaha cayntooday sekadii ka baxaysa oo sakaatulcayn iyo sakaatu tijaara, sakaatulcayn baa la qadimaya sida jadiidku uu qorayo, de waxay noqonaysaa mar haddii caynta sekada ay ka baxayso sanadka oo dhan waa inay lacagtan uu sarifaya nisaab ay ahaato. Haddii maalin ay nisaaba ka hoos marto xawlkii inqaac, xawl cusub baa loo bilaabay haddana, wixiina wuxuu rogrogayo oo marna soo gelaya marna ka baxaya. Haddiise qadiimka la qaato oo la yidhaahdo waxay ka baxaysaa zakaatu tijaara oo qiimahay ka baxaysaa, de waxay noqonaysaa aakhirulxawlkun baa la eegaya, lacagtu sarifay iyo dahabkii iyo fidadii iyo aakhirulxawlkun baa la eegayaa. Haddii aakhirulxawlka nisaab ay noqoto dee si tijaaradu way ahaan jirtay sekadii baa laga raba, haddaanay noqonna waxba lagama rabo. Hadday doonto awal xawlka iyo athnaa alxawl sanadka dhexdiisa iyo nisaabkii hoos ha ka marta hadday doonto. Waa tahay. Facalaa hada buu uhi cala ljadiid, jadiidka markaynu wax ku binayno, jadiidka odhanaya haddii labadii saka ay ku kulmaan shayga, sakadii cayn ahaan laf ahaan uga baxaysay iyo sakadii ganacsi hadday ku kulmaan, low sabaqa hadduu soo hormaro xawlu tijaarati, sanadkii ganacsigaa hor dhammaaday, wadalikaasi musawir waa mid la suurayn karo bian ishtara inuu soo iibsaday bimaalihaa tijaarada xoolaheedii buu ku soo iibsaday bacda 6 ashhurin 6 bilood dabadeed nisaaba saa'imatin buu ku soo iibsaday, xoolo markaa saa'imo ah oo nisaaba buu ku soo iibsaday, yacanaa maalu tijaara uu 6 bilood hayay. Markaa sanadkii xawlkii maxaynu ka haynaa? 6 bilood baynu ka haynaa. Maalu tijaari buu ku soo iibsaday tusaale ahaan 40 neef oo adhiya ama 30 neefoo lo-ah. 30-ka neef markaynu xoolo ahaan u eegnana sakaatulcayn baa ku waajibaysa, ganacsi ahaan markaynu u eegnana sakaatu tijaara ku waajibaysa. Laakiin labada keebaa xawlkooda hor dhammaanaya, ma zakaatu asaa'ima mise zakaatu tijaaradii? Zakaatu tijaaradii oo 6 bilood buu xoolahan tijaarada hayay, isagoo 6 bilood hayay, sanadkii 6 bilood ay ka tageen ayuu saa'imo ku soo iibsaday. Saa'imadana dee markaa uu soo iibsaday ayay u bilaabmaysaa, soo maha? Sanadku u bilaabmaya sanadkii dee xawlkii zakaatulcaynku markaasuu u bilaabmaya. Marka iyadoo 6 bilood sanadkii ama xawlkii zakaatu saa'imada uu ka harhsan yahay ayaa waxaa dhammaanaya sanadkii zakaatu maali tijaara. Falasaxu, cagsiguna wuu dhici karaa, waqad yancakisu lamr. Falasaxu buu yihi. Markaa nisaabu saa'imadan uu soo iibsaday la soco oo qunyo ugama qasdin inuu dhaqdo ama uu kaydsado, iyaga lafteedu waa tijaaru uga qasdiyayo oo wuxuu sii iibinayo, ila markaasay labadu ku kulmayaan. Falasaxu sida muctamadkii wujuubu zakaati tijaarati, tijaaro zakadeed waa inay ku waajibayso xoolaha ah oo sanadkii ganacsigu markuu u dhammaada zakadii laga rabaa, walow sanadkii xooluhu yaanu dhammaanbe, litamaami xawlihaa sanadkeedu dhammaanshaha u dhammaaday awgeed. Waayo haddaynu nidhaahno maya ee kaa hor dhammaaday, sanad kaa hor dhammaaday kuse ka bixi maysa, ka kaley sugaysaa, de waxay noqonaysaa bacda xawlihaa inaynu burino meesha aynu ka saaray 6dii bilooda horeba xoolihii lagu soo iibiye asalka ahaa ay sanada ka tirsadeen inaynaan tirin oo aynaan waxba ka soo qaadin. 6da biloodna dee waa maalmo ama waa bilo xawlkii ka mid a oo la helay xoolahan ay tirsadeen, wax caarido meesha ka saaro ridaana aanu jirin, kaasaa meesha looga saara ma jirto. Uma dabeetana yaftatixu wuxuu bilaabayaa xawlan, sanad cusub buu u bilaabaya lizakaati lcayni abadan, ila waa ki yidhi asalku waa zakaatulcaynka soo maha.
Haddii sanadkii ganacsigu uu hor dhammaado kaasaa lagaga saka bixin. Halkaana waxaa looga bilaabi doonaa sanadkii zakaatulcaynka, intaa wixii ka dambeeyaba sanadkaa sakaatulcaynka loo tirin doonaa, sanadka tijaarada mar dambe lama tirinayo. Waidaa qulnaa haddaynu idhaahno caamilu lqiraadi, mudaarabada ka shaqeeya ee xoogga dadka kula shuraakoobay, caamilqiraad waa ka dadka xoolaha le xoog kula shuraakoobay, xoolahoodii buu ku shaqeynaya, isna xoog buu leeyahy. Laa yamliku mulkihi maayo alribxa macaashka biduhuuri, muuqashadiisa uu muuqdo ee bimacnaa helitaanka la helay ku mulkihi maayo haddaynu idhaahno, facala lmaaliki ka xoolaha iska leh isaga u dhiibay yihi ku shaqee, dushiisa waxaa ahaaday zakaatu ljamiici, raasamaalka iyo macaashkaba sakadooda ahaatay. Masaladan waxa weeyaan qof baa xoolo ku shaqeeya, xoolahana qof baa leh. Waxa ay shuraako ku yihiin waa maxay? Waa ribxiga, waa macaashka. Masaladu markaa waxay tahay dee baycana way noogu imane, qofkan caamilkee isagu xooggiisa qofka xoolaha le kula shuraakoobay macaashka soo baxa goormuu isagu yeelanaya? Ma maalintuu soo baxay buu yeelanaya? Tusaale ahaan 10,000 baa loo dhiibo oo la yihi ku shaqee, bil maruu ku shaqaynayey 12,000 bay noqoto, 2,000 baa macaasha sooma, 50 iyo 50 baa loo kala lahaa, 1,000 buu isagu meesha ku leeyahy. Kunkaasi ma markaa uu soo baxay ee la helayba ayuu yeelanaya caamilku, mise laa yamliku ilaa bilqisma, mise markay qaybsadaan unbuu yeelanaya? Muctamadku waxa weeye fi lmadhab inaanu yeelanahayn ilaa la qaybsado. Inta ka horeyso dhan macaashku wuxuu gaadh uyuu ilaalinayaa raasamaalka. Walihaada iyagoon weli aan qaybsan, haddii raasamaalkii uu khasaara ku yimaado macaashkii baa laga kabaya. Oo tusaale ahaan 2,000 baa la khasaaray, la odhan maayo sheekhow raasamaalkaagi waa 8,000, kunna waa macaashkaagii, kunka kale anaa leh, la odhan maayo. Mar haddaan weli la qaybsan macaashkii, raasamaalku gaadh u yahayo raasamaalka wixii ka go-a macaashkaa laga buuxinaya. Ilaa haddii kale khasaaru wuxuu ku dhacayaa un ninkii xoolaha lahaa, kana macaashkiisi baa alaa kala baxay. Marka wuxuu leeyahay haddaynu nidhaahno, waana sida adharkaae, qofkii caamilka ahaayee xoog dadka kula shuraakoobay macaashku markuu soo baxaba ma yeelanaya isagu. Goormuu yeelanayaa? Markay qaybsadaan unbuu yeelanaya. Yaa xoolaha sekadooda lagu leeyahy? Raasamaalka iyo macaashkaasi uu dhalay weli aan la qaybsan, dee waxaa lagu leeyahay kii xoolaha lahaa. Facala lmaaliki zakaat ljamiic. Jamiica waxaa looga jeedaa Facala lmaaliki zakaat ljamiici oo ah raasamaalkii iyo macaashka weli aan la qaybsan, waayo lianna aljamiica milku, waayo waxaba isagaa wada leh mar haddaan weli aan la qaybsan. Oo haddii qofkii caamilkaa macaashka uu iska qaato tuug buu noqonaya, xoolahaan loo ogolan iska qaatay. Fain akhrajahaa haddaba hadduu sakadii bixiyo kii xoolaha lahaa oo raasamaalkii iyo macaashkiiba uu ka bixiyo, min maalilqiraadina sekada uu ka bixiyo, xusibat waa la xisaabin. Fain akhrajahaa hadduu sekadii bixiyo min maalilqiraadi, xoolihii mudaarabada lagaga shaqeynaya uu ka bixiyo, xusibat waa la xisaabin sekadii, min aribxi baa laga jari fil asaxi, macaashkaa laga jaraya, raasamaalka laga jari maayo. Marka labadoodaba way ka go-aysa, kii xoolaha lahaa iyo kii caamilka ahaa ee ka shaqeynayeyba. Waxaa la odhan karaa ka caamilkaa maxaa seke lagaga jaray, isagu xoolaha mabuu lahayn xoolaha sekada laga bixinaya.
Dee macaashkaanu weli yeelan oo macaashkii oo weli raasamaalkii la socda ayay sekadu ku waajibtay. Oo kharashaadka soo lagama jaro macaashka, ma raasamaalkaa laga jaraa? Soo macaashka lagama jaro. Dee kharashaadkii bay ka mid tahay, waa kharash Ilaahay waajibiyey sekaduna, iyaduna macaashkay ka go'aysa sida kharashaadka kaleba ay macaashka ka go'aan. Wain qulnaa haddaynu idhaahno yamliku wuu mulkiyayaa ee alcaamilu aribxa biduhuuri, soo bixista uu soo baxay uu ku mulkiyayaa, lazima waxaa ku waajibaya almaalika ka xoolaha leh zakaatu ra'silmaali, raasulmaalka inuu sakeeyo, iyo wa xisatihi wa zakaatu xisatihi, qeybtiisa inuu sakeeyo min aribxi, xaalo qeybtiisaasi macaashka ay ka mid tahay. Walmadhabu anahu yalzamu alcaamila, madhabku waxa wey anahu yalzamu alcaamila, caamilkana inay ku waajibayso zakaatu xisatihi, qeybta macaashka kaga soo hagaagtay isna inuu sakeeyo. Markaa la soco oo wain qulnaa yamliku biduhuur, kani waa daciif o de waa khilaaf almuctamad. Sida muctamadka waa inaanu macaashka mulki ahayn qofka xoolaha ku shaqaynayaa ilaa la qaybsado. Marka farcintan dambe ama tafriican dambe lazima almaalika zakaatu ra'si lmaali wa xisatihi min alribxi walmadhabu anahu yalzamu alcaamila zakaatu xisatihi, qowlkaa daciifkaa bay farac ka tahay ee odhanaya markuu macaashku soo baxaba uu mulkiyey. Mar hadduu mulkiyey dee qeybtiisuu leeyahay, qeybtiisuu sekada ka bixinayaa, kii xoolaha lahaana raasamaalka iyo macaash wixii kaga soo hagaagay ayuu sekada ka bixinaya. Oo kani muxuu sekada uga bixinaya? Waayo dee weli yaan laba qaybsan be, waa xoolo uu yeeshay oo markuu doono uu odhan karo inoo qaybiya oo waxa weeyaan uu gaari karo. Marka waxay la mid yihiin dee deyntii qofka ka maqnaydee waktigeedu uu taagnaaye qof bixin karana lagu lahaa oo aan dafirsanayn. Marka halkan uu yihi almadhab, dariiqa labaad wuxuu leeyahy laba dariiq baa xikaayatulmadhab ku jiro, mid waa kaa. Ka labaad wuxuu leeyahay maya, caamilka isaga seke lagu yeelan maayo, waayo milkigiisii ha sugnaada laakiin weli muu saldhigan, weli wuxuu macaashkii gaadh u yahay raasamaalkii. Haddaynu idhahno caamilka sakaa lagu yeelanayaa, goormay waajib ku noqonaysaa inuu bixiyo? Marka macaashka la qaybsado un. Baabu zakaati lfitri, hada kani baabu bayaan axkaam zakaati lfitr. Zakaat lfitrida axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu baab yahay. Zakaat lfitri maxaa loogu bixiyey? Waayo marka soomka Ramadaan laga afuraa bay waajibaysa. Zakaat lfitrana waa la idhahdaayo, zakaat lkhilqa waa zakadii qofka laga bixinayey, jidhkiisa laga bixinayey. Tajibu waa waajibaysaa buuhi, horta waa waajib zakaat lfitri, xukumkeedu waa waajib. Goortay waajibaysa intaynaan gaadhin. Ijmaac baanay culimada qaarkood wujuubkeeda kusoo naqileen, dad aan la tirsan hadalkooda ayuunbaa khilaafay, Alasam iyo Ibnu Culaya uu yihi waajib maaha. Yay ku waajibaysaa? Inay waajibtayna de waxa u daliila adilada caamka ee zakada amreysa iyo axaadiida gaarka uu ka mid xadiid Ibnu Cumar, farada rasuulu llahi zakata alfitri min ramadaana cala annaas saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Bukhaari Muslim baa wariyey. Goormay waajibaysaa haddaba? Tajibu way waajibaysaa biawali leylati alciidi, habeenka ciidda awalkiisa, waxaa markuu gabalku saa u dhaco ayay waajibaysaa. Fi ladhari, qowlka adharka markaynu qabanno, maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka Ibn Cumar, farada rasul lah zakaat alfitri oo udiifat ila alfitri. Maxaa loo idaafeeye, loo tiriyey zakadan? Afuritaanka Ramadaan laga afuro. Ramadaanna goormaa laga afuraa? Maalinka u dambeeya marka gabalkiisa uu dhaco, habeenkii ciiddu uu soo galo. Marka habeen markuu gabalku dhaco, habeenkii ciiddu uu bilaabmo ayay waajibaysaa buu leeyahy adharku. Waayahay, khilaaful adharna muxuu leeyahay? Waxay waajibaysaa markuu waaga maalinka ciidda uu beriyo, waayo waa cibaado ciidda xidhiidh la leh, marka waktiga ciidda kama hormari karto. Laakiin kan waaba waana qowlka qadiimkaa, waa la bushiyey oo waxaa la yidhi oo ciidda waktigeedu wuxuu soo galaa markuu waagu beriyo, mise biuluuci shams, halkaasaa lagu banjariyey qowlkaas markay qoraxdu soo baxdo.
Isnawi baaba ictiraado ku ictiraaday biana waqt alciid min طuluuci shamsi laa min طuluuci alfajri. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahy me waa bimajmuuci lwaqteyn, labadaba waa in la wada helo, waa inuu gabalka, waa in habeenkii ciiddu uu soo galo, waagiina waa inuu beriyo, ilaa labadaa la wada helo ma waajibayso. Laakiin kaa saddexaad aad bay asxaabu Shaafici u diideen ee labadaba shardi uga dhigaaya, guruubu shamsi aakhir yowmi Ramadaan iyo tuluucu fajri yowmi alciid. Marka waxyaaba tan ka farcamay baa jira khilaafkan, oo tan macnaheed wuxuu noqonayaa maxaa shardiga qofka si ay sekadii ugu waajibto? Waa inuu qeyb Ramadaan ka mida qofku gaadho iyo habeenkii ciidda qeyb ka mid a. Maalinkii Ramadaan u dambeeyena waa inuu wax ka gaadho, habeenkii ciiddana qofku waa inuu wax ka gaadho. Walihaada wuxuu yidhi fatukhraju waa laga bixinaya zakaatulfitrida caman ciddii qofkii maata dhintay bacda alguruubi, qoraxdu markay dhacday kadib. Waayo kaasi dee qabla alguruubna wuu joogo, wuu noolaa, oo dadka sekadu ku waajibtay buu ka mid ahaa ahlu zakaaga. Guruubkii oo waktilwujuubkiina wuu soo gaadhay, waktigii zakadu ay waajibaysu soo gaadhay. Qoraxdu markay dhacday wuu noolaa, laakiin kadib buu dhintay, bacd alguruub buu dhintay. Waxaa la mida man tajadada min zawjatin aw cabdin, isna waa la mid. Duuna man wulida, kii qoraxdu markay dhacday kadib dhashay maya, waayo kaasi waktulwujuubkii muu soo gaadhin isagu, waqtulwujuubkii baa ka horreeyey, kaas isagaa ka dambeeyey. Gabadhu guursaday intaanay qoraxdu dhicin, iyadoo xaaskiisa qoraxdu ay u dhacday, sekadeedii baa laga rabaa. Wakadalika addoonkii waktigaa uu mulkiyey. Laakiin markay qoraxdu dhacday haddaanay xaaskiisa ahayne kadib xaaskiisa ay noqotay, dabar xaalaka wey, iska bixi sekada, anigu maray kugu waajibtay anu mas-uulkaamaan ahay wey. Addoonkiina waa saas oo kaleo, ninkii hore lahaabaa sekadiisa laga rabaa, kii ay sekadu ku waajibtay isagoo leh. Haddii la yidhaahdo marka waaga maalinka ciiddu uu baryey waajibaysaana, khilaaf aladharkaana, dee xukumkani wuu isbedelaya, oo qofkii tusaale ahaan dhintay waago weli aan baryin kuma waajibayso. Waagu markuu baryey kadib wixii qofka usoo kordhay, ilmihii u dhashay, xaaskii, addoonkii, kuwaana sekadooda laguma laha, waayo waktigii ay waajibtay isagu mas-uul kama ahayn. Wayusanu waxaa la suneeyaa buu yihi anlaa tuahara inaan la dibdhigin can salaatihi, can salaati yowmi alciid, maalinka ciidda salaadiisa inaan laga dibdhigin baa sunno ah. Macnaha waa laga dibdhigi karaa, laakiin inaan laga dibdhigin baa sunaa, bal sunnu waa in laga horeysiiyo, yundabu taqdiimuha calayha. Waxay daliishadeen xadiid Ibn Cabaas, man adaaha qabla salaati fahiya zakatu maqbula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Waxaa la ammaanay kii salaada ka hor bixiyey, kii kale laftiisa inay seke tahay baa la sheegay, salaada kadib isagoo bixiyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa waajib in la bixiyo salaada ciidda horteed, lixadiidi ibni Cumar ana nabiya amara bisadaqati alfitri an tuadda qabla khuruuji الnaasi ila الsalaa. Asubki oo fuqahada shaaficiyada ka midina wuxu uhi walow qiila biwujuubi ikhraajiha qabla salaati lam yabcud lidaahir alamr. Amarkaa daahirkiisa saa tusinaya, amarkaa ah amara bisadaqati alfitri an tuadda qabla khuruuji الnaasi ila الsalaa. Lakiin xadiidka Ibn Cabaas baa amarkaa wujuubka ka sarfiyey bay leeyihin shaaficiyadu. Wayaxrumu waxaa xaaraana taakhiiruhaa, zakaat lfitrida bixinteeda in la dibdhigo, can yowmiha, can yowmi lciidi in laga dibdhigo, cudurdaar la-aan buu ujeeda. Waayo dee maqsuudkii laga lahaa ayaa meesha ka baxayo, maalinkaa ciidda ayaa la rabay masaakiintu dee inay iska masaarifaystaan, oo shaqadii dee ay heli jireene ay xaalkooda ku daberi jireenna dee mar hadday ciid tahay aanay cidi u dirsanahayn. Marka waa laga rabaa sekadii hadduu maalinka ciidda ka dib dhigo, dee xaqulmasaakiin baa ku tacalluqa, deyn bay ku noqon, lakin dee caasi buu ku noqonaya dib udhigista aan cudurdaarka lahayn. Walaa fitrata zakaat lfitri calaa kaafirin, gaal dushii ma ahaan.
Oo gaal zakaatulfitri lama weydiinayo, gaalkii asliga ahaa, walaa gayri min alkufaar ijmaacan, khilaaf la-aan. Waayo nebigu alayh isalatu wasalaam wuxu uhi min almuslimiin. Muxadisiinta qaarkood baa yidhi jumladda min almuslimiin Imaamu Malik baa la keliy, wa hada gayr saxiix, bal hiqataani oo macruufataani baa la wariyey, axaduhuma xadiidu fi lbukhaari walakhar fi Muslim. Ilaa fii cabdihi, addoonkiisa ta ku waajibtay mooyaane, iyo wa qariibi kay qaraabada yiinta ku waajibtay mooyaane, ee almuslimi muslimka ah. Marka halkaa waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo almuslimeyni, ama inuu aw labada isugu cadfo, ilaa fii cabdihi aw qariibihi lmuslimi inuu yidhaahdo, ama inuu yidhaahdo sidan ilaa fii cabdihi wa qariibihi almuslimeyni, oo tatniyeeyo wasfiga fil asaxi sida muctamadka ah. Gaal markaa seke laguma laha. Xadiid markaa ku soo arooray oo Daara Qudni uu warinaya can Ibni Cabaasna waa daciif, oo in can kuli sagiirin wa kabiirin dakarin wa untha yahuudiyin aw nasraaniyin. Daara Qudni baa wariyay can Ibni Cabaas, waa daciif. Salaam Atawiil nin la sanadkiisa ku jiro, Daara Qudni wuxu uhi waa matruuk walam yusnidhu gayruhu, isaga cid aan hayna xadiidka musnad kama dhigin. Halka marka waxaynu ka fahnay gaalka laftiisa sekadii lagama rabe, lakiin gaalkiiba wuxuu leeyahay addoon muslima, addoonkaa muslimkaa sekadiisa laga rabaa. Ama qof qaraabaa ay yihiin baa jira gaalkaas oo nafaqadiisu ay ku waajibtay, qofka ay qaraabadiina nafaqadiisu ay ku waajibtay masaariiftiisu, sakaatulfidrigiisiina waa laga rabaa. Dee khilaafna masalada waa ku jiraayo, qowl baa wuxuu odhanayaa maya, gaalka xataa lagama rabo sekada addoonkiisa muslimkaa iyo ka ay qaraabada yihiine muslimkaa ee nafaqadiisu ay ku waajibtay. Khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay la soco oo horta zakaatulfitridu marka hore yay ku waajibtay, ma addoonkay ku waajibtayoo kadibna maadaama uu addoon yahay ciddii mas-uulka ka ahayd bay u guureysaa, mise marka horeba addoonka waxba kumay waajibine qofka addoon kale bay ku waajibtay. Wakadalika saas oo kale ma qofkan masaariifta bixiyey marka horeba ku waajibto kan la masruufo waxba kumay waajibin, mise kan la masruufay ku waajibtayoo maadaama aanu isagu bixin karin waxay uga guurtay ka masruufa. Khilaafkani taasuu ku binaysay oo haddaynu idhaahno marka hore wax addoonkay ku waajibtay kadibna kalebay uga guurtay, dee sidanay arrintu noqonaysaayo masaladani taasay ku salaysan tahayoo addoonkan muslimkaa bay sekadu ku waajibtay ee gaalka kumay waajibina, gaalka marlabaadkay u wareegtay maadaama uu sayidkiisii yihi. Qofkan muslimkaa ee gaalka ay qaraabada yihiin bay asal ahaan ku waajibtay, dabeetana maadaama isagoo aan waxba hayn kan gaalkee nafaqadiisu ay ku waajibtay bay uga wareegtay. Haddii cagsiga la yidhaahdo addoonka sayidkiisay ku waajibtay, dee gaal saka kuma waajibto wujuuba muطaalabatin. Qofka muslimkaa gaal ay qaraaba yihiin uu masruufo, ka wax masruufe ayaa asaalatan ugu waajibtay haddii la yidhaahdo, dee waa gaal oo gaal asaalatan saka ugu waajibi mayso. Marka tani maxay ku binaysan tahay? Waxay ku binaysan tahay tani ana zakata wajabat cala almukhraji canhu uma taxawalat ila lmukhrij. Sakadu kan laga bixinayaa bay ku waajibto addoonka ah qariibka ah, kadibna waxay uga wareegtay kan bixinaya oo gaalka ah, taasay ku binaysantahay. Walaa raqiiqin, addoonna saka kuma waajibin, addoonkii dee muslimkaha baa loo jeedaa, isaga saka kumay waajibin. Waxay ku waajibtay markaa sayidkiisa. Daawud Daahiri baa yidhi me addoonka laftiisay ku waajibtay, daahirka xadiidka ayaanu qabsaday, xurin aw cabdin. Waxaanuu yihi sayidkiisa waxa waajib ku ah inuu u suurto geliyo inuu shaqo tago si uu ula soo baxo wuxuu sakaatulfitr iskaga bixiyo. Lakiin culimada kaloo dhami waxay dhaheen maya, isaga waxba kumay waajibin. Oo xadiidka maxay kaga jawaabeen? Xadiidku haystaaye Calaa kuli xurin aw cabdin. Waxay dhahan calaadaasi ayaa bimacnaa can ah. Markay addoon arrintu taagan tahay iyo gabadh iyo mid yar iyo waa can, kuwaas waa bixiyayaal maaha, waa laga bixiyayaal. Calaa oo bimacnaa can ahina luqada carbeed waa ku badan tahay, oo sida kii yaraa marka sagiir la marayo loo odhanayo can sagiirin, gabadhii marka la marayo can untha sida loo odhanayo, addoonkiina calaa cabdin ay can cabdin unbaa la odhanaya, saasay yidhahdeen. Qaala raximah llah wa fi lmukaatabi, kii addoonkii heshiiska kitaabada la idhahdo la galay sayidkiisana wajhun baa ku sugan, ee fii wujuubi cala lmukaatabi wajhun, mukaatabkii inay ku waajibaysana weji baa ku sugan. Weji baa wuxuu leeyahay asxaab ulwujuh qaarkood ay leeyihiin waajib bay ku tahay mukaatab mar hadduu yahay, waa nin shaqo tegay dee, xoolaha markaa uu soo shaqaynaye uu isku furanayo isku xoreynayo tasarufkooda leh, oo la mid maaha addoonkii qiniga ahaa la mid maaha. Marka waa inu isaguna iska bixiyo xaaskiisa iyo kuwaana waa inuu ka bixiyo. Weji kalena wuxuu leeyahay maya, sayidkiisaa lagu leeyahay, waayo weli wuu leeyahay oo muu xoroobin. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay sekaba lagumale gebigiisaba, waayo sayidkiisiina sibuu uga gacan baxay, waa kan isagu iska shaqaysanaya xoolaha u shaqaysanaya tasarufkooda leh, isagana milkigiisu maaha mustaqir taam maaha, waxa u banaan dee inuu heshiiskaa ka baxaba, odhaa addoonnimadaydan iska xejisanaya oo xoolaha de markaa xoolihiyaa yeelanaya, dee sayidkii baa yeelanaya, xoolo gacantiisa ka bixi kara way xoolaha hadda u haya. Wallahu aclam, sida saxiixa ah mukaatabka sekadiisu waxay ku waajibaysaa sayidkiisa, waayo inta weli wixii lagu leeshay aanu bixin waa addoon. Nabigaasaa tasriixi, almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabatihi dirhamun buu uhi nebigu. Mukaatabku waa addoon inta wixii lagula heshiy weli dirham kaga harhsanyay. Xadiidkana sanadkiisa waa xasan. Wamanka bacduhu barhkii xurun uu yahay, yaana wa bacduhu raqiiqun, wuu barh xuraysan yihi, yalzamhu waxaa waajib ku ah qistuhu, qeybta kusoo hagaagaysa. Oo haddii tusaale ahaan kala barh buu xor ka yahay, inta kalena addoon, sekadii markaa sakaatulfitridii kala barh baa isaga laga rabaa, inta kalena ee addoonkaana ciddii lahayd baa laga rabaa. Lianna alfitrata tatbacu nafaqata wahiya mushtaraka. Sakaatulfitridu masaariiftay daba socotaa, marka inta uu xorta ka yahay masaariifteeda ayaa lagu leeyahay de isaga. Waa ibda binafsika, isagu waa inuu dee naftiisa biiliyo, oo cid la biiliyo naftaa ugu horeysa, soo moogid cidda koowaadee biil kugu lihi waayo qabla zawjatika wa awlaadika wa ummika wa abiika, naftaada wey. Hadday iyagu dhindhimanayaan naftu ka wada baxayso, intaad haysato haddaad adigu iska cunto oad isku noolayso dambaabi maysid. Waa tahay raxmadda iyo arrimahaas dee waa masaa'il kale, lakiin waxaynu ka warramaynaa yani wujuub iyo ithmi iyo masaaisha noocaasa marka la taagay baynu ka warramayna. Way nebigu wuxuu uhi ibda binafsika uma biman tacuul, ayuu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waa tahay inta kale oo addoonka uu ka yahay nafaqadeeda ayaa lagu leeyahay, cidda intaasi ay addoon u tahay, sekadiina labadaasunbay dabagelaysaa. Waxay yidhaahdaan hadday muhaayaa jirta, muhaayo oo heshiis baa jira, addoonkii waa mubacadoo barhkiina waa addoon, barhka kalena waa xor. Kii barhka addoonkaa lahaa buu la heshiiyey, war maalintaa intayda xortaa iyo intayda addoonkaahiba adigaa ku wada khidmayso, maalintaana sidii xortoo kale aan wada ahaado, madax banaanaado. Waxay leeyihin sakaatulfitridu waa nasiibkii, waa halkay ugu timaado. Maalintii arrinku xaggiisa jiray haddii sakaatulfitri ay ku waajibtay isagaa laga wada rabaa. Maalintii ka qeybta addoonka uu ka yeeli lahaa hadday ku hagaagtana kaasaa laga wada rabaa, ila way heshiiyeene. Addoonka la wada leeyahayna wuxuu la xukum yahay addoonka mushtaraga ah. Addoonka la wada leeyahay wuxuu la xukum yahay addoonka mubacadka baan ujeeda, oo ciddaa wadalabaa sekadiisa laga rabaa, siday u kala leeyihiin baanay sekadana u qaybsanayaan. Walaa mucsirina ku waajibi mayso mid caydh oo waxba aan ahayn bilijmac, waa la isku waafaqsanya taa. Lakin waxaa la isku khilaafay yaa mucsira. Daabidkii mucsirku markaa ka hadlo wuxuu yidhi iyo xadkiisiio Famanka lam yafdul aanu ka hadhin can quutihi quudkiisa iyo wa quuti man cid quudkood fii nafaqatihi, yacanaa nafaqayntooda isaga laga sugaayo masruufitaankooda leylat alciidi habeenka ciidda iyo wa yowmahu, yaana lam yafdul leylat alciidi iyo wa yowmahu shayun shay aanu ka soo hadhin famucsirun weeye. Oo wuxuu hayaaba isaga iyo cidda masaariiftooda lagu leeyahay habeenkaa ciidda iyo maalinkiisa kama badna ama waaba ka yar yihiinba, kaasi waa mucsir, waxaa ma haya sakaatulfidri lagama rabo kaas. Ciddaa la leeyahay man fii nafaqati ama bani aadam ha noqdaan ama xoola ha noqdaan, waayo quudku de waa laga maarmaan. Qofka la odhan maayo quudka sake ku bixiyo adigu gaajood ama ciyaalkaaga ha gaajoodaan. Allahu arxam bicibaadihi min hada, ilahay addoomihiistaa waa uga raxmad badan yihi. Nabiguna wuxuu yihi ibda biman tacuul, ibda binafsika uma biman tacuul. Wax walba taasaa laga horaysiina, naftaada quudkeeda, kadibna quudka cidda masaariiftooda ilahay kugu waajibiye, kadib baa sakeeya arrimaha laga hadlaya. Muslim baa xadiidka wariy. Kadalika nabigu muxuu yihi kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut, man yuqawit, man yaquut. Nacam. Ayib, wayushtarau xanafiyadiga meel kale la mara waxay dhahaan qofkii nisaab haysta xoolo saka goysa ayuun baa laga rabaa, daliil saxiixana ma laha warkoodaas. Wayushtarau waxaa la shardiyaa kownuhu quudkaasi ahaanshihiisa uu yahay faadila mid dheeraadkaa can maskanin hooy wa khaadimin iyo adeege, kaasoo khaadimkaasoo yaxtaaju ilayhi u baahan yahay fi lasaxi, ee yaxtaaju likhidmatihi buu u baahan yahay. Kafaaradii ba u qiyaas qaadanayaanoo qofka kafaarada xoolaha u hayo inuu ku bixiyo waxay ku waajibaysaa marka xoolahaasi dheeraad ka yihiin hoygiisa iyo khaadimkiisa uu u baahan yahay. Marka quudkiiyo laga yimaado kuwaas iyago waaba asalba. Tanna waa la mid zakaatulfitridiina, oo quudkii wax dheeraadka abuu hayaa, laakiin dee hoygiibuu uga baahanya, waa kiradii tusaale ahaan, kiradii dheeraadkama aha, kiradii dheeraad waa ka yahaye xoolaanu hayaaye, quudkiibuu dheeraadki kiradii dheeraadkii, lakiin khaadimku u baahna waa dheeraad ka ahayn. Waa tahay. Laakiin hoygii khaadimka la sheegaya waa inuu noqdo mid laa'iq bihi, isaga ku habboon. Waman lazimahu buu ihi ka ay ku isaga laazimto fitratuhu zakaatulfitrigiisu, lazima waxaa ku waajibaysa fitratu man mid sakaatulfitrigiisa lazimahu ay ku waajibtay isaga nafaqatuhu masaariiftiisu, oo qofka ay isaga sakaatulfitri ku waajibtay cidda uu biiliyana biilkooda uu ku waajibayna sakaatulfitridoodii baa laga rabaa. Nebigu muxu uhi laysa cala lmuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqatu ilaa sadaqat alfitr. Oo addoonkaagii sakaatulfitridiisi adaa lagaa rabaa, sida xadiidku uu ku cad yahay. Marka daahirka xadiidka oranaya cala alxuri waalcabdi, waa inagii nidhi addoonka marka la marayo laabudda waa in la yidhahdo halkaasi calaada waa bimacnaa can, ila nebigu wuxuu sheegay in sayidka lagu leeyay sakaatulfitrida. Waaya inta kalena waa looga qiyaas qaatay. Waxa jamciyeena waxa weeye addoonka iyo gabadhii iyo caruurtii iyo waalidkii tusaale ahaan dee nafaqadu ay kugu waajibtay iyo waa wujuubu nafaqa. Addoonkiiyo kuwaa waxa jamciyey waa maxay? Qiyaaskan markaa asal u ahay wujuubu nafaqa cilo u ahay. Laakiin laa yalzam waajib kuma almuslima muslimka fitrat lcabdi addoonkii sakaatulfitrigiisu iyo walqariibi ka ay qaraabadan sakaatulfitrigiisu iyo wazawjati gabadhii sakaatulfitrideedu alkufaari, yanaa kuwii kufaarta ahaa gaalada ahaa, addoonkiisii gaalka ahaa, gabadh xaaskiisii gaalada ahayd, kay qaraabada ahaayeene gaalka ahaa, nafaqadoodu waajib bay ku tahay gaalaba ha ahaadaan, laakiin zakaatulfitridoodu waajib kuma aha. Waayo dadka zakaatulfitrida laga bixinayo nebigu wuxuu shardi uga dhigay min almuslimiin, min almuslim waa in muslimiin noqdaan. Markaa gaal zakaatulfitri laga bixin maayo. Kale tuhra lisaa'im uri nabigu alay min alagwi warafath, gaalla wax daahirinaya ma jiraan ilaa uu islaamayo. Walalcabdi addoonkiina waajib kuma aha, walalcabda addoonkiina walaa yalzam alcabda addoonkii laazim kuma aha fitratu zawjatihi, Xaaskiisa sakaatulfidrideedu waajib kuma aha, nafaqadeedu waajib bay ku tahay mar hadduu xaas leeyahay, lakin sakaatulfidrideedu waajib kuma aha. Waayo, liannahu laysa ahla lizakaati nafsihi, isagaaban seke laga rabin sooma, seke aan iska bixinayna ciddii lahayd sekada ay bixinaysa. Markaa siduu cid kale tiisaaban lagu waajibine, mid dad kale sidee loogu waajibinaya? Laa yataxamal zakaata nafsihi fakayfa yataxamal zakaata gayrihi? Mubacad hadduu yahayna barhka uu xorta ka yahay buu seke kaga bixinaya xaaskiisa. Walal ibna inankiina waajib kuma aha fitratu zawjati, walal ibna inankiina waajib kuma aha fitratu zawjati abiih, aabbihii xaaskiisa, de hooyadii ma waa aayadii, aabbihii xaaskiisa sekadeedu waajib kuma, nafaqadeedu waajib bay ku tahay haddaanu aabbihii nafaqayn karin, biilin karin. Xaaska aabbaha waa aayadaae, aabbaha haddaanu biilin karin waajib bay adiga kugu tahay inaad biiliso haddaad adigu biilin karayso. Bal aabbaha inaad u guurisaa waajib kugu ah hadday islaantii ka gabowday ama ay ka dhimatay oo gabadhu u baahan yahay, waajib bay kugu tahay inaad aabbaha u guuriso. Inaad u guuriso ma hadday waajib kugu tahay, dee islaantiisii haddaanad u biiliso ka carari mayso, odayga islaamlaan kusoo dhici maayo. Si aan islaantii uga tegin markaa nafaqadeediina aday waajib kugu tahay. Si kale haddii loo dhigo, asaalatan isagay waajib ku ahayd soo maha inuu xaaskiisa biishado, isagii ma awoodo. Mar haddaanu awoodin, cidda biilkiisu uu ku waajibay ayaa ciddii isaga biil ka sugaysana biilkooda uu ku waajibaya, ciddaasina waa adiga, aday ku fadhida arrintu. Waxay leeyihiin haddii islaantii aabbaha, xaaskii aabbaha haddaad u biilin weydo, isna wuxuu ku biiliya aanu ahayn, fasakh bay odhanaysaa, xaqna way u leedahay. Gaajaagtaada ugu dhiman maayo xaaj iska sii kayda. Deetana odaygiibaa ayaa cidlo kusoo dhacaya. Marka nafaqadii waajib weeye, laakiin zakaatulfitridii maya, inaad islaantaa zakaatulfitri ka bixisaa waajib kuguma aha. Oo hadda la soco oo asalku muxuu ahaa? Qofkay nafaqadiisu kugu waajibtay, masaariiftiisu, zakadiisuna inay kugu waajibtay. Tiiba wax laga soo reebay. Maxaa laga soo reebay? Waxaa laga soo reebay addoonkii gaalka ahaa ee muslim uu lahaa, gaalkii ay muslim qaraabada ahaayeen uu biilinayey, gabadhii kaafiradda ahayd, walalcabda fitratu zawji, taana waa laga soo reebay, walalibna fitratu zawjati abihi baynu marayna. Waa mustathnayaadka qaacida ama daabidka hore weeye, masaaisha laga soo reebaya wey. Marka waxaa la isweydiin karaa farqiga udhaxeeya waa maxay? Nafaqadeedina waajib bay kugu tahay, zakaatulfitrina waajib kuguma aha. Waayo dee sakaatulfitrideedu aabbahaaba kumay waajibin, wuxuu ku bixiye mar haddaanu hayn. Laakiin nafaqadu mar walba waajib bay ku tahay, ama waxaay ama waxay aanu hayne, ama waa inu isagu bixiye ama cid kaloo isaga ilaahay wuxu saaray waa inay bixiso. Laakiin zakaatulfitrideedu waajib kuma aha. Marka ila aabbaha baad wax ka taxamulaysay, soo maad wax ka xambaaraysay, dee aabbaha kumay waajibinba tani. Nafaqadu se aabbaha way ku waajibtay. Nafaqadu maca alicsaar waliisaar waajib weeye, lakin zakaat lfitr waa haddii wuxuu kaga bixiye hayon. Waxaa la mid a cabdu bayt ilmaal, addoonka baytulmaalku uu leeyahy, nafaqadiisu waa waajib, zakaatulfitriga laga bixin maayo. Waxaa la mida addoonka mawquufka calaa jiha, iyadu khilaaf ma leh, dalabatulcilmigaa loo waqfiyey si uu biyaha ugu dhaamiyo, waa jiho. Ama calaa mucayan, shaksi baa loo waqfiyey, ta dambe iyadu khilaaf bay leedahay, sida muctamadka unbaa sidaas. Walow acsara buu yihi haddii uu caydhoobo azawju ninkii, aw kaana ama uu yahay cabdan, addoon uu yahay, gabadha ninkeedii waa caydh, mucsir waxaa ma hayo, ama waaba addoon, faladharu sida qowlka muctamadkaahi annahu yalzamu waa inuu waajib ku noqonayo zawjatahu xaaskiisii alxurata ee xorta ahayd fitratuhaa, sakaatulfitrida waa in iyadu iska bixiso. Xoole iyadu haysataa, ninkeedii waa mucsir, marka iyaday waajib ku noqonaysaa inay iska bixiso. Ama ninkeedii baa addoon oo dee addoonna wax bixini kuma waajibahayn, iyadiina waa gabadh xora, marka waa inay iska bixiso iyadu. Tani waxay ku binaysan tahay masale hore usoo sheegnay, binaan calaa ana alwujuuba yulaaqi lmu'addaa canhu awala. Waxay ku binaysan tahay qowlkii odhanayey sekadu qofka laga bixinaya marka hore ku waajibaysaa, kadib bay ka intiqaalaysaa.
Marka gabadhan marka hore sekadu iyaday waajib ku ahayd, laakiin markay nin xaaskii noqotay ninkaasuu waajibka uga guuray. Dee ninkiina wuxuu bixiye ma hayo, iyadaa asal ahayd, iyada kusoo celi, iyaday kusoo noqonaysa, iyaday asal ahaanba waajib ku ahayd. Cid ka qaada mar haddii la waayey cidlo lagu tuuri maaye, iyada bixin kartaa la odhanaya sekada iska bixi. Wakada saasoo kale weeye sayidulamati, addoonta nin u dhaxday sayidkeedu waa sidaasoo kale. Oo iyadana haddii dee ninkeedii aanu waxba hayn uu sekadii kaga bixiyo, sayidkeedii baa ka bixinaya. Asaalatan dee sayidkaa lagu lahaa, dee markuu nin guursaday ninkay ku guurtay, ninkiina ma bixin karo ama ehelba umaaha, waa addoon, sayidkii bay dib ugu noqonaysaa. Qultu waxa uhi Nawawi alasaxu sida muctamadka almansuusahay laa yalzam alxurata, gabadha xorta ah waxay seke iskaga bixisaa haysaa hadduu ninkeedu addoon yahay ama mucsir uu yahay waajib kuma inay iska bixiso, wallahu aclam. Laakiin addoontii la qabay ee ninkeedii waxba uu ka bixin karo ama addoon u ahaa, sayidkeedaa sekadii laga rabaa. Labada maxaa loo kala qaaday? Waxaa loo kala qaaday gabadha xorta ah ninka guursaday si dhammaystiran baa loogu wareejiyey. Gabadh nin qabo miyaad aragtay haddana la iska kaxaysanayo lala safrayo, reerkoodii iskala safrayaan, ama ay leeyihiin qadada iyo quraacda anaga nala joogaysa, cashaday ku imanaysa. Dad dee dabcigoodu nooc kale iska yahay mooyaane, ninka haddii gabadh la siiyo isagaa farta laga saara lagu wareejiya looga hadhaa, soo maaha? Dee gabadh lagaaga hadhay sekadeedii sidee iyada loo saaraya? Adaa lagaa rabaa. Addoontu sisaa way ka duwantay, oo addoon nin uu leeyahay baad isku guursatay, dee ninkii wuu kula wadaagaya. Wadaagista uma jeedo xaggii galmadii waxaas, taasi ma jirayso. Waxaan ujeeda xaggii adeegsiga, markuu doono gacantuu iska qabsanaya uu la safraya, markuu doono uu kaa kaxaysanaya, waxu kaalay qadada ii kare ama guri dharka iga maydho, u adeegsanaya, ila waa addoontiisii. Oo guursiga aad guursatay addoonnimadii kagamay bixinay. Marka maadaama iyada weli uu kula leeya uu kula intifaacsanayo, haddaa adigu waxba bixin kari weydo waa inuu isagu sekadii ka bixiyo, laakiin tan yaa kula intifaacsado xorta ah. Halkaasuu Nawawi masalada mariyey. Walow inqaaca hadduu go-o khabarulcabdi addoonka warkiisu oo meel allaaliya meeluu ku maqan yahay la garan waayo, falmadhabu wujuubu ikhraaji fitratihi, sakaatulfitriisa in la bixiyaa waa inay waajibtay fi lxaali isla markaaba, oo intuu soo noqonayo lala sugi maayo. Maalinka ciidda laftiisa sakaatulfitriisa la bixinayaa iyadoon la garanahayn raq iyo ruux meeluu jiro, waayo asalku dee waa inuu nool yahay, soo maha. Wa qiila waxa yidhi idaa caada un baa la bixinaya markuu soo noqdo, xoolihii maqnaa ayuu la mid yahay oo markay soo noqdaan baa la sakeynayay. Wa fii qowlina waxaa ku sugan laa shaya ay fiihi, wax ka waajibaya ma jirto sakaah bilkuliyati, waayo wuu maqanyay raq iyo ruux lama hayo. Asalku waa baraa'atu dhimma, oo laba asal baa meeshan tacaaruday. Asalkaa inuu asalku yahay addoonku inuu nool yahay mar haddaan geeridiisii la xaqiijin, iyo asalka kaloo ah ilay qof baa seke lagu waajibinaya laleeyahy addoonka maqan seke ka bixi, soo maha. Asalku waa inaanay waxba ku waajibin. Marka labada asalkeebaa xoog badan. Qowlkan wuxuu leeyahy waxaa xoog badan asalkaa baraa'atu dhimma. Khilaafkuna wuxuu masalada gelayaa marka maqnaashihiisu aanu gaadhin xad quusasho ah oo xaakimka ay u bannaan tahay inuu xukumo geeridiisa oo la dhaxlo oo tusaalahaan gabadhiisii la guursado. Xadkaa mar hadduu gaadho khilaafkani ma jirayo oo saka kuma waajibayso sayidkiisi. Wuxuu yihi walaa saxu sida muctamadka ana man aysara, qofka awooda bibacdi saacin saac barhkii yalzamhu, barhkaa inuu bixiya waajibku ah. Saac zakaatulfidra kugu waajibay in kamidaad haysaa isagoo dhan ma haysin, barhkaasaad bixinaysa. Almaysuur laa yasqut bilmacsuur. Nebigu wuxuu yihi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Muqaabil asax wuxuu leeyay maya, barh bixin maayo, saac baa lagaa rabaa. Saac haddaad wada haysa bixi, haddii kale waxba laguguma laha. Waxay la mid tahay qof raqaba ay ku waajibtay, hadduu barh hayo tusaalahaan qiimaheedii dee barhkaasi ka gudi maayo, raqabo dhamaystiran baa laga rabaa. Laakiin qowlka muctamadkii labadu kala tafriiqinaya, saaca iyo raqabada.
Muxuu kala tafriiqinaya? Wuxuu kala tafriiqinayaa raqabadu bedel bay leedahay, wax looga guuro, soom iyo icaam iyo waxbaa looga guuray iyadoo dhan haddii la waayo. Laakiin saacii kugu waajibo oo dhammaystiran haddaad weydo, xaggeed u guuri? Inaad waxba bixinu soo maha meeshaad u guuraysa, dee intaad haysa bixi. Wa annahu low wajada hadduu helo bacdo siicaani, saaciyo barhkood buu helay, saacyadii ku waajibay barh ka mid ayuu helay, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidkii iyo saacyadii ku waajibay oo dhan ma wada haye, qaar buu hayaa. Dadkii see loo kala horraysiinaya? Qadama nafsahu, naftiisu u hormarin. Nabigaa yihi ibda binafsika uma biman tacuul, uma zawjatahu, xaaskiisu ku xigsin, aabbe iyo hooyo iyo caruurba. Hooy la soco wadaadow, islaantaa ka horeysa xataa nafaqada marka la joogo, iyadaa awala, waxba iyadaa ka horeysa. Nafaqadeedu inta masaariifteedu inta kaleba masaariiftoodu way ku xoog badantay, waayo iyada waxbaad ku bedelatay, la soco, ciwad bay leedahay. Walihaada laa tasqudu bilfawaat. 10 sannadood haddaanad wax siin, xisaabi xilmale, 10-kaas sannadood masaariiftoodu bay kugu leedahay in iyadu kaa dhaafto mooyaane. Wakadalika tamlik, nafaqada iyadu way mulkiyeysaa, hadday doonto intay qadadaba iska daysaabay wax kala siisan kartaa. Laakiin kuwan kale, aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga iyo nafaqadoodu waa muwaasaat, waxaad ku bedelanaysaa ma jirto. Walihaada tasqudu bilfawaat, iyagu kuma odhan karaan aabbo intaasoo sannadood biilnamaad siinana xisaabi, laa hooyada walaa aabbaha walaa caruurtaada. Mar haddii waktigeedii la dhaafay way ku daysay taas. Haddii ay isticmaali waayaanna waa inay iska soo celiyaan, ile ma mulkiyayaane, ma mulkiyayaan. Lacagtaad siisaad biil ahaan u siisay ama raashinkii aad siisay, waxaa loo siinaya inay cunaanay ku noolaadaan. Hadday cuni waayaan wax kale ay kaga maarmaan ama ay iska adkaystaan, xoolaha iyagu ma laha, qofkii lahaa waa inay usoo celiyaan ama ay ka xalaashadaan. Marka nafaqada zawjadu saasay u xoog badanta, iyadaa lagu xigsiin. Alfitratu tatbacu nafaqata, saynu hore u sheegnay. Uma waladahu buu ku xigsiin ilmihiisa asagiira ee yar, waayo kuwa kaloo dhan wuu ka taag daray ilmaha yari. Nafaqadiisuna waa haabitatu binasi walijmac, wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, nas iyo ijmac bay ku sugnaatay. Uma alaba, deetana aabbuhu ku xigsiin. Uma alumma, deetana hooyadu ku xigsiin. Waad la yaabaysa soo maaha siday hooyadii u dambaysiiyeen oo aabbaha usoo hormariyeen? Cilmi baa meesha ku jira, uu soo socdaa, ay dhegeyso. Uma alkabiira, deetana ka weynee caruurtiisa ka miduu ku xigsiin doonaa, oo addoomaha kaasuu ka hormarin doonaa. Baabu nafaqa marka la joogana waxay odhan doonaan hooyadaa la horraysiinaya. Baabu zakaat alfitri marka la joogana waxay leeyihiin aabbaha la horraysiinaya. Oo maxay labadu ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin bay yidhaahdeen, nafaqadu waa baahi tir, baahi baa lagu daboolaya sooma. Markaa dee hooyadaa u baahi badan, ilaa aabbaha way ka taag daranta, waa ruux dumare, marka hooyadaa la horraysiinaya. Adilada dee caamkiina biriga inay iyadu u mudan tahay bay tilmaamaysa, saddex jeer waata laga horreysiiye aabbaha. Laakiin fitridu iyadu ma baahi baa lagu daboolaya? Miyuu cunaya qofku sakaatulfitr laga bixinayo? May cuni maayo. Waa min baab sharaf, ninkii hebel sakaatulfitri wuxuu iskaga bixiyaa buu waayey, waa nooc ceeba soo maha. Marka aabbahaanay ceebtu qaban ogta oo ceebta aabbaha adna way kusoo gaadhaysaa, oo hebel aabihii sakaatulfitri sanadkan iskamuu bixino wuxuu iskaga bixiyaa buu waayey, ceebtu adna waa kusoo gaadhaysa oo kugu soo dacaldhamaysa. Marka odayga ceebtaa laga duwaya, islaanta guryaheeda iskaga asturantay, kunama abtirsatid iyadoo ceebta waxba kaama soo gaadhayaan. Walihaada aabbaha la horraysiinaya bay yidhahdeen. Wallahu aclam waxkama billahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.